Soo dhawow.
Waa dhawahe.
Gurigan waa gurigeyga.
Haye.
Soo dhawow mar kale.
Waa dhawahe. Inta adi kaligaa maa degan?
Maya, waxaa ila joogta xaaskayga, weliba xaamilo ah.
Ya?
Xaaskayga oo xaamilo ah ila joogto.
Ya, waxaas miyaa qabtaaba?
Haa, weliba xaamilo ah.
Anaa horey u sheegtay ahayd.
Waa iska caadi, hal iyo laba iyo saddex inaan guursado ma wax dhib lahaa?
May, waa iska caadi, wax problem mala, laakiin waxaa waa wax walba in laisla ogyahaa fiican maho.
Haddaba inaan kuu sheegay kasoo qaad. Gabadhan waa xaamilo, noloshan iskuma fahansanin, weliba hooyadeeda ay igu dhibaateynayso.
Sax.
Marka waxaan rabaa qof gurigan igula noolaado.
May, dhibaato ma laha, hooyadeeda iskaga geeni, hooyada iskaga dir.
Halkaas inay kusoo dhashaan rabaaba.
Waa si wanaagsan.
Hadda haddii ay ku aragto, si aysan stress u qaadan, waxaan leeyahay gabadhan waa aniga familkayga, inay ku caawisaan oo keenay, iyadana waan direenaa.
Okay, dhib male, saan ku bixin lahaa waan kaala shaqeynayaa.
Soo maaha? Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Koley waa gabar iska masaakiin oo afgaaban, laakiin dhibka jira waxay tahay xoogaa famil qalafsan ay ka dhalatay.
Dhibaatadaba waa familkeeda.
Haa, marka ayada ma raba inay wax gaaraan, laakiin ciddaasaa la challenge garaynaya, waa iska celinayaa.
Waxaa la dhahay mugte, qori xun iyo qaaciis waa laisla tuuraa. Haddii markay cunuga noo dhashaan iska dhaafna, ka hor ayada dhanbo.
Laakiin cunugaas yaa korinaya hadhow?
Ayadaa korinaysa, maxaa ayada ma dhalino?
Adiga maxaa qabanaysaa markaas?
Ku kalaan dhalaya ana.
Wixii ma isdaba joog baa?
May dee, aad ma dhihino, waxa waaye ayada dhib kuma qaba, laakiin problemka familka waaye.
Haa, laakiin dhibka jira waxay tahay ilmahaas, laakiin ma caleesh, Ilaahu qabaa, annaga waa kornay, asagana wuu korayaa.
May, ilmaha ma tuurayna dee, waa la biilaa, waa la hagaajinaa, waxbarashadiisa, wixiisa waa la daryeela, laakiin ayadaa korsoonaysa. Ilmaha hooyadiis looma dhaamo, ayadaa haynaysa, iska dhaaf.
Soo maha? Laa cibadaa tahaade hadda koley.
Hee, waran.
Waa fiican, marow, see tahay?
Kheyr leh. Yaa ii ahayd qoftan?
Gabadhan waa gabar familka ah, waana marti.
Famil?
Haa, kaalay, soo dhawow horta, soo fadhiis.
Haye, familkaaba laska raacayaa.
Soo dhawow bal.
Familkaaba laska raacaa. Waxaa la dhahaa ninkaaga dadkiisa dhaweyso. See taabaa?
Sidan aa u daalan tahay oo u rufaadsan tahay, ma iska joogtid? Anigaba ku imaanaya.
Ilbaabka la furaayaa maqlay, waxaan islaa keligiis weeyaan. Maanaa naag kuga oga.
Tan naag maaha, aniga familkayga waaye.
Familkaaga naag ma noqoto miya?
Wixii familkayga ee sidee naag ku noqonayaan? Aniga familkayga waa familkayga. Wixii kaloo waxaan dhexmar kalaana aniga agteyda naaga ka ah. Qofkan waa aniga familkayga, inuu adig ku caawiyaana kugu keenay. Weli dood miyaa qabtaa?
Imisay joogaysaa?
Waqti miyaan u qabanaynaa xitaa martida?
Haddaan aniga garab u baahnaan lahaa, familkaygaan u tagi lahaa. Haddaan garab u baahnaan lahaa, familkaygaan u tagi lahaa. Garab adaan kaaga baahanaa, qof kale uguma baahni aniga.
Maxaa kaasi ah? Aniga ma karaya inaan jiko kalo. Qofku caawiya haddaan ku keeno, welima dood baa qabtaa? Waad waalan tahay Aniso, markan waad ka soo daraysaa. Orod qolkaaga aad, anigaa kuu imaanaya.
Say ila hadlaysaa? Maxaa kaa siya?
Orod, waan ku baryayaa, qolkaaga gal, anigaa kuu imanayo. Orod, halkaasaan wax walba ku dhamaysanaynaa. Hadda marti ayaa nala joogto, meel walba hadal miyaa ku furaysaa? Orod qolkaaga aad. Orod, anigaa kuu imaanaye. Ilaa goormee sidaan isku dhibaysaa adiga?
Walaalo, gabadha saan maxaa ugu qaylinaysaa?
Gurigan qaylaa ka socota, haddaad awoodin iska bax. Haddaan runta kuu sheegaya.
See u baxaa? Soo mission maana isla wadin labadeena? Ma iga baxday?
Oh, Sorry, weli way ugu programsan tahay. No, cafwan.
Ilaa iyo goorma adiga saan u xanaaqsanana, saan dhan u karkaraysaa?
Sorry, xanaaqeedaa igu jiran oo ta kale waa la qabsaday gurigan, afka la iska geliya canaanta marka iska dulqaado.
May, inaan la qabsaday ay iga baahan tahay kole. Waqti ay u qaadanaya.
Dhib ma leh. Iyadan soo xalinaya, wax yar waan soo noqonaa.
Okay. Wale waxaan u malaynayaa lacag iyo hanti intaan daba socdo inaan af libaax galo. Reerkan waaba reer waalne, xataa martida kama xishoonayan, qaylay afkay qaylay igu soo dhaweeyeen, afkayga geliyeen. Subxaan Allah.
Adiga inay marti ii imaanayso waaba ogtahee, yaa waaye iyo buuq iyo dood maa bilaabe?
Adima igu yiri qof ayla soo socda.
Ani xitaa haddaana kuu sheegin inay marti ila joogto, soo ma arkeen?
Haddaan arkay naag marka lay dhaho madaxa lay dhufana. Anoo xaamilo gurigeen mar horaan tegi lahaa, inaan naag ku imaato un baan u jooga.
Aniga ma aniga ay waardiyeynaysaa mise gurigan ku wada noolna horta?
Haddaan ku waardiyeynay, waxaan isku qabnaa walaal?
Maxaa iga waardiyeynaysaa aniga?
Naftaadan waardiyeysana waxaan.
Sidee rabtaa marka inaan farxad ugu noolaan haddiiba aniga waardiye laiga hay? Goormee farxad ku noolaana?
Waagii hore waardiynimadeyda waad ku faraxsanayd, ee ayaamahan waa maxay sidaa keentay?
Walaala, isdiyaari, guriga hooyo inaa aado waaye. Hadda wixii ka dambeeyo waa dhal rabtaa, sidan iyo buuqan iyo stresskana ma ku noolaan kartid. Isdiyaari, guriga hooyo lagu diray.
Waalan tahay. Markaad naag ku imaataad leedahay guriga hooyo aadaysa, naagta soo iima keenin inaa aniga yacni ila joogto. Maxaad u keentay naagta?
Hadda sidan u qaylinaysaaye, hadday maalmo kula joogto sidee noqonaysaa xaaladaada?
Soo imaan lahayn qofku caawiyaan kuu keenay. Si adigu dhahaysaa hooyo gurigeeda aad? Ii sheeg de.
Ilaa hadda adaan kugu cabsanaya, laakiin isma ogid ade, wax kalaa kuu muuqdo.
Waxaad ii cabsanaysid ma jiro. Naagtan aday kula joogaysa, waxay ku karanaysaa, anigana guriga hooyaa la ii diray, soo maaha?
Ma ciilaa ka qabtaa haddii aan wax laii kariyo? Haddaan waxaa cuna helaa xataa dhib miyay kugu tahay?
Gurigaaga haddaa dhaqan weys waa lagu dhaqaa, maqli jiri. Waxaas ma igu socdaan saaxib, waa isla joogi karnaale. Haddii kale guriga hooyo nabadan israacina.
Guriga hooyo maxaan ka doonaya aniga?
Ani maxaan ka doonaa?
Miya ceebeene?
Aniga miya ceebayne? Shalay adaa uurkan ii yeela, anoo gurigeena anoo waxaan kasoo tegay uur la-aana. Yaa dhalay cunugan? Macnaa keligeyga dhalay? Ii sheeg de.
Weligeed gabar guriga hooyadeeda kusoo dhali jirtay.
Waxaas hadaa lagu dhahaa markan aniga xaamilo yeeshay, xilligan garabkaaga baahnaa, meed iska kay fogeynaysaa?
Walaalay, isdiyaari, guriga hooyaan kuu kaxeynayaa.
Wallahi waad waalan. Kan wuubay dhibay intaa uurka yeeshay ilaa dhexdan stressaan ka bixlaana. Markii hore farxad baan haystay. Ma anuu ii naxayaa mise markaan uurka yeeshay ayuu ii nacay? Waan ka yaabanaa wallaahi. Nimanka waxaa la dhihi jiray naagahooda markay uurka yeeshaan way nacaan. Ma la ii nacay mise waa lii jecel yahay? Anuu waan wareersanahe. Ilaahow nolosha ii hagaaji. Anaa xaamilo ah, hadal karayn, lugna aakhira iyo lugna adduunya ii joogtaa. Ninkaygana 90-ka buuqaan isku haynaa.
Dumaash.
Ee yaa ku guri Dumaashada.
Soo dhawow. Maxaa wixii maanta la sheegaya miilowda?
Wax la sheegay ma aqaane, dharkaa qaado, iska soo bedelo, biyo caban ii keen.
Biyo baan kuu keenaa.
Ah. Dharka maxaad u tuurta?
Hadha waa xiranayaana, hadda wax ma kuu doonayo.
Intaa qaadatid qolkaas kala gashid, dharka ma soo gashan kartid kadib biyo ma ii keen?
Ee hadha baan gashanayaa dumaash, maxaa degdegan? Maxaa la degdegaysaa?
Waa yaaban hee, orotay cunine, acuudu billah.
Wala dumaash, ana kuma cunaya, adaaba karkarsane. Bismillaah.
Haye, orada biyaha ii keen, haraad ay haye.
Hay, isku biya kuu doonaya. Middan waa mid areeba ah, miskiinnimada areernimay ku darsatay. Areebanimadan miyayba kibir kusii darsatayba? Dhib male, saan ku bixin lahaa waan kaala shaqaynayaa.
Soo maaha?
Ya aa biyaha kuu dirsaday, maxaa la xanaagsantahay?
Su-aal, labadan ayaa martiya guriga, ma adaa le mise anaa leh?
Haddaad leedahay, maxaa laguu keenay markaa?
Horta wixii la ii keenay ha la gaaro, laakiin ugu horaan waa inay soo dhaweysaa. Biyaha adaa lagaa rabay inaa ii keentid.
Biyaha maxaad igu dhahday?
Labadan ayaa laga rabay inuu biyaha keeno.
Adiga?
Oo aniga wejiga muu iiga qoran yahan biyuhu?
Maxaa?
Marti ma ihi miyaani?
Martidaa tahay, maxay tahay waxaa lagu keena bina aniga i caawiside?
Allahu akbare, waa ku caawinaa, ma xumo.
Haye.
Laakiin marka hore isoo dhaweey, maba isoo dhaweynin be. Adeeg maa hore iga bilaabe, adeeg maa hore iga bilaabe markaa.
Galaas biyo ii keen ku dhahay ma soo dhaweyn iga sugaysaa?
Oo sabab maxaan kaaga sugi waaye?
Ma waxaad rabtaa anoo xaamila inaan intaan kuu baxo biyo kuu keeno?
Iyo dhageysta, islaan yahay, adaa lagaa raba inaa isoo dhaweysid, i xurmaysid, guriga ay kala tustid. Markaan nasto, qaboobo, qabaysto kadib aa waxaan kuga caawin karaan kuga caawina. Laakiin walaalkay markuu saa u baxay, biyo ii kan masanka iga geline. Waxa reerka lagaaga soo fogeeyaad qabta. Adiga islaan caadi maba tihidbo.
Nayaahe, waxaan kuu sheegaa, kac, biyaha ii keen, war ma rabiin. Maxaad marka aniga raashin ku keena, ma booyaasan kula ekaaday?
Marka anaa booyaase ah?
Naya, wax
Maba ihiba gabadhi reerka ka dhalatay, anaa booyaase ah.
Wax ma kuu sheegaa, aniga naagba uma baahniba. Dharkaan soo xiro, hooshii qabo. Haddaad ii qabanin, gurigayga iga tag. Naagba ma rabay, anaa shaqaysanaya, anoo xaamila sheekada hisaabee.
Marka haddaad adigu booyaase ahayn, maanaa booyaase kuula ekaaday? Naa dharkaagana uma baahni, waxaagana uma baahni. Walaalkay ha imaaday, iwad baan dhahayaaye.
Iga tag, go outside. Kuma
Waxaan respect lahayn baaba tahay.
Kuma baahni, iga tag.
War familka ninkaaga waa la respect gareeya, waa la soo dhaweeyaa. Halkii maalna maanta gurigaaga aan nimaano saas noogu dhaqmaysaa.
Naag markaan arkayo wadnaha i xanuunaba, i dhaaf.
Xushmadda inaad baratid baa fiican. Familka ninkaaga madaxaa la saartaa.
Naag markaan arkayo wadnaha.
Maxaa naagta baa ku khafiiftabe? Ma naagta maxaa waaye? Anima naag baana walaasha ninkaaga walaashiis baan ahay.
Maxaad sugaysaan? War waa maxaan u qeylaya, maxay tahay?
War islaan bilaa respectaad ii keentaad u tiri caawi, caawinaad ma rabto tane.
Meeshaan meel jaadka lagu gado miyaa mise muqaayad raashinka lagu cuno waaye? Adiga maxaa kusoo bixiyey gurigaan kaaga soo tegay be?
Wax ma kuu sheegaa, biyo raba, biyo aan raba ii keen baa guri. Naag maxay ii cunaysaa aniga?
Anaa ku keeni lahaa markaan.
Maxaa kaala dhaxaya? Naagta maxay ii cunaysaa aniga? Allo ya Rabbi.
Fiiri, adiga gabdhahaasoo kuma dhihin masaakiin waayo, faraha kaasoo kuma dhihin.
Masaakiin waayo, waa ogahay, laakiin isla markiiba waxay tiri booyaas ahaan. Ani booyaasa maad ii bartay? Booyaas ahaan maa ii keenta aniga?
Gabadhan inaa biyo soo darto.
Ani gurigan booyaas ahaan maa u imaaday?
Fiiri, gabadhan inaa caawiso muhiim waay.
Muhiim ha ahaato, waa ogahay.
Gabadhan inaa caawiso muhiim waay. Soo bax.
Waa ogahay, ha ahaato, laakiin isla markiiba sida naagta lagula soo heshiiyey aniga.
Soo kac, ka soo kac. Soo bax. Gabadhan biyo inaa usoo darto waajib waaye, waajib waay.